Wanaagsan daawadayaal, mar kalena kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo maanta mar kale dalka Kenya ka fulisay weerar ay dad ku dhinteen, Maraykanka oo beeniyey inuu ciidamadiisa kala soo baxayo dalka Ciraaq, dalka Iiraanna waxaa ku dhintay tobannaan ruux, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen dad isugu soo baxay tacsida Jenaraal Qaasim Suleymani. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaaruhuna ay ka mid yihiin ayaad daawan doontaan. Afar qof oo rayada oo uu ku jiro ilmo yar ayaa toogasho lagu dilay maanta kadib markii kooxda Al-Shabaab ay isku dayday in ay weerarto anteeno taleefan oo ku taala bariga dalka Kenya, meel ku dhow xuduudda Soomaaliya, sida ay sheegeen bilayska dalkaas. Maxamed Faarax Shire oo Gaariso ku sugan ayaa sheekadan la socday. Maxamed, haye.
Ridwan, kooxdan lagu tuhunsan yahay inay ka tirsanayeen xarakada Al-Shabaab xalayto niskii dambe ayay soo weerareen tuuladaasi Sareedo oo masaafo in ka yar 30 kilomitr gaaraysa u jirto xarunta qaxootiga ugu weyn dunida dadka ay ku nool yihiin laga arrimiyey Dhadhaab. Afar arday ayaa halkaasi ku dhimatay kadib markii kooxdaasi ay weerar kusoo qaaday xarun ay leedahay shirkadda Safaricom ee ah shirkad ka shaqeyso adeega telefoonada. Ciidamada amniga oo goobtaasi ku sugnaa oo iska caabin sameeyey ayaa waxaa u suurta gashay in laba kamida kooxda weerarka soo qaaday halkaasi ay ku dhintaan. Afar arday oo afartuba saddex kamid a ay yihiin walaalo isku hooyo isku aaba ayaa halkaasi ku nafwaayey. Sidoo kale saddex kale ayaa ku dhaawacantay. Dowladda waxay sheegtay in iska caabinta ay sameysay ay kaga guuleysatay kooxda Al-Shabaab, laba kamid ana halkaasi ay ku dishay, qoryihii iyo weliba saanadii kale ee markaasi qaraxyada ay sameyn lahaayeen ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kale oo jiro in dowladda haatan ay tacaal fara badan ka muujinayso deegaankaasi kadib qulqulatooyin isxigxigay oo fara badan oo ka jira deegaanada Boni ilaa laga soo gediyey Lamu ilaa iyo Mandera laga soo gediyey. Kooxdan Al-Shabaab dhacdooyin isxigxigay ka geysanaysa, tii ugu dambeysay dhacdadii xarunta Maraykanka iyo dowladda dalkani Kenya ay wadaagaan ee deegaanka Lamu ku taalay ay kooxda Al-Shabaab rag saraakiil sarsaro dowladda Maraykanka ay ku laysay oo ay gudaha u galeen. Marka dowladdu haatan waxay sheegtay in ay diyaargarowgii ugu badnaa ay ku jirto, ayna sirdoonka dalka ilaa ay haatan qabaan in kooxo kala duwan oo xiriiro dhowdhow leh kooxda Al-Shabaab ay gacanta goordhow kusoo dhigi doonaan. Deegaanka Sareedo waa dhacdadii ugu dambeysay ka dhacdo, afartaasi arday ayaana ku dhimatay, waana mid dadka intiisa badan naxdin fara badan gelinaysa in kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galaan iskuul arday ay dhiganayso, saddex cunug oo weliba caruur yar yar aan halkaasi ay ku laayaan. Ma jirin ciidankii goobtaasi ku sugnaa cid ka dhimatay sida dowladdu ay sheegtay iyo weliba sida dadka xog ogaalku ee tuuladaasi ay u sheegeen laanta afka Soomaaliga VOA da.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Faarax Shire. Xogeyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Mark Esper ayaa beeniyey in ciidamada Maraykanka ay ka soo baxayaan dalka Ciraaq kadib markii sidaasi lagu sheegay warqad loo diray milatariga Ciraaq. Sidoo kale sarkaalka ugu sarreeya milatariga Maraykanka ayaa sheegay in warqadda oo ka soo baxday sarkaal milatari oo ku sugan Ciraaq ay ahayd mid si qaldan loo qoray. Ma jiro wax go-aan ah, wuxuu doono ha ahaadee, oo Ciraaq looga soo tegaya, ayuu yiri Esper. Wuxuu intaasi raaciyey: Ma jiro wax go-aan ah oo aan ku soo baxayno, mana aynan soo saarin wax qorshayaal ah oo aan uga soo tegayno. Warqadda oo Isniintii aada u wareegeysay Twitter-ka ayaa waxaa dowladda Ciraaq u diray sarkaal Maraykan ah oo dalkaasi ku sugan. Taliyaha ayaa warqadda ku yiri: Dowladda Maraykanka waxa ay xushmeynaysaa go-aanka ay ku amartay ciidamadeenna in ay baxaan. Wuxuuna intaasi ku daray in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ay isku qaabeyn doonaan in ay dhaqaaqaan. Jenaraal Mark Milley oo ah taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka ayaa wariyayaasha u sheegay in warqadda ay ahayd qabyo qoraal aan loogu talagelin in la baahiyo. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa soo warisay maanta oo Talaado ah in 32 qof ay dhinteen, 190 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay isjiireen dad isugu soo baxay tacsida Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan milatariga dalka Iiraan.
Tobaneeyo kun oo qof oo isugu soo baxay si ay ugu baroor diiqaan Jenaraal Suleymaani magaaladii uu ku dhashay ee Kermaan ka hor intii aanan halkaasi lagu aasin ayaa waxa ay qayb ka ahayd isku soo baxyo kala duwan oo ka dhacayay magaalooyinka Tehraan, Qom iyo Ahvaz. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in aaska dib loo dhigay kadib isjiirkaas. Dilka Suleymaani ayaa dhacay toddobaadkii hore, markaasoo ay diyaaradaha Maraykanku dileen, waxaana ay taasi keentay cabsida laga qabo xiisad ka dhex qaraxda labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan. Maanta gelinkii hore ayaa hogaamiyaha ilaalada kacaanka Xuseen Salaami wuxuu sheegay in ay si taxadar leh uga aargudan doonaan Maraykanka dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dhibaatada ay la kulmaan qaxootiga adduunka oo dhan ku kala firiirsan ayaa aada u sii xoogaysanaysa. Dadku in ay qaxaan waxaa sababay iska horimaad iyo cadaadis. Tirada barakacayaasha ayaa la filayaa in ay sii korodho mustaqbalka, maadaama isbeddelka cimilada uu dadka ka saarayo guryahooda. Ardita Dunilari oo VOA-da ka tirsan ayaa warbixintan diyaarisay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaana soo jeedinaya.
Colaad iyo cadaadis ayaa weli ku qasbayey dadku inay ka cararaan guryahoodii iyo dalalkoodiiba sanadkii tegay ee 2019-kii, taasi oo sii kordhinaysa baaxadda dhibaatada qaxootiga dunida ee aan horey loo arag.
Tirada guud ee dadka barakacayaasha ah ayaa kor u dhaaftay 70 milyan oo qof. 25 milyan oo dadkaasi ka mid ah waa qaxooti. Waxaana dabcan aragnay hirar cusub oo qaxooti ah oo ka socda Suuriya iyo Venezuela.
John Gidini Williams waa afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, waxaana sheegaysaa in sanadkii tegay ee 2019-kii ay arkeen tiro aada u yar oo qaxooti ah, kuwaasi oo dib ugu laabanaya dalalkoodii sababo la xiriira sii socoshada duruufaha cakiran ee ay kolkii horeba dalalkooda uga soo carareen. Sanadkii tegay ee 2019-kii ayaa si la mida sanadkii kasii horreeyey, qaxootiga ugu badan ee dunidu waxa ay ahaayeen Suuriyaan, Afghanistaaniyiin, South Sudanese, qowmiyadda Rohingya iyo weliba Soomaali.
Waxaa dadka lagu qasbay in ay barakacaan sababtoo ah ma heli karaan nolol amaba tacab beerahooda ah. Waxaa kale oo jira dhulka ay abaaruhu saameeyeen, biyaha ayaa ah aalad ay adeegsadaan kooxaha milatariga ah si ay u maamulaan dadka halkaasi ku nool.
Geesta kale, kooxaha xuquuqda aadamiga ayaa ka hadlaya xiisadda u dhexaysa qaxootiga iyo dalalka martigeliya. Kooxahan ayaa sheegaya inay sare u kacday tirada dadka sida qasabka ah loogu celiyo dalalkoodii iyo weliba sidoo kale tarxiilka qaxootiga ee dalalka horu maray ay sameeyaan.
Waxaan jirin taageero dhaqaale oo toos ah iyo dib u dejin. Sidoo kale waxaa jirta in dalalka reer Yurub, Maraykanka, Austraaliya iyo waddamada hodanka ah ay laftoodu xanibeen qaxootiga.
Midowda Yurub iyo dhowr dal oo ah kuwa horu maray dhaqaale ahaan ayaa dhaqan geliyey waxay ugu yeereen siyaasadda xakamaynta si ay u dhimaan tirada qaxootiga iyo weliba dadka magangelya doonka ah ee imanaya xuduudahooda. Sanadkii 2019-kii ayaa ku dhammaaday in qaxootiga loo muujiyo midnimo intii lagu guda jiray shirkii caalamiga ahaa ee qaxootiga ee hay-adda UNHCR ay soo agaasintay, kaasi oo bartamihii bishii Disembar la qabtay, halkaasi oo erge matalaysa dalal, shirkado ganacsi iyo weliba hay-ado caalamiya ay sameeyeen in ka badan 770 ballamood oo lagu taageerayo qaxootiga. Inkastoo ballamahaasi aanay ahayn kuwo aan la bedeli karin, haddana hay-adda UNHCR ayaa rajaynaysaa inay dib u soo noolayn.
Markana kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa soo jeedinaya wariyaheena Maxamuud Mascade oo jooga Minnesota.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilaabay ee waddanka Ingiriiska mar kale waxaa la isugu soo noqonayaa koobka EFL Cupka amaba Carabao Cup loo yaqaano. Koobkan ayaa waxa uu soo galay ciyaarihiisa semifinalka.
Oo kooxuhu ay laba lugood ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa gurigeeda ku soo dhoweyneysa Manchester City lugta koowaad, waxaana labadan kooxood ay lugta labaad isu soo noqon doonaan bishan January 29-keeda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, oo ciyaarta ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisa Manchester City ay isku dayi doonaan sidii ay guul kala soo noqon lahaayeen garoonka Old Trafford. Waxauna xusay si kastoo ay tahaba in aanu marnaba macalin u noqon doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, si la mid a sida aanu tababare ugu noqon doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa sidoo kale waxuu carabka ku dhuftay dhinaca kale in ciyaaryahankiisa Leroy Sane oo muddo 5 bilood ah kooxda dhaawac kaga maqnaa inuu haatan soo bogsoonayo, islamarkaasina uu bilaabay keligii inuu tababarto oo uu kubadda laadlaado. Ciyaaryahan Leroy Sane oo ka mid ah xidigaha ay ku dhaarato kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Guardiola waxa uu rajaynayaa in uu garoomada mar kale dib ugu soo noqdo, iyadoo uu culayska ka yarayn doono weerarada kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo maalmahan ciyaaryahan Leroy Sane aad u tabay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa iyana koobka EFL Cupka ciyaarta kale semifinalka waxay la ciyaari doontaa maalinta berita kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Isla wadanka Ingiriiska ayaynu ku jirnay. Habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 1 gool iyo waxba waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Leeds. Leeds ayaa soo bandhigtay ciyaar wanaag, waxa ayna u muuqatay qaybtii hore koox ka wanaagsan Arsenal. Hase ahaatee tababare Arteta ayaa kooxdiisa Arsenal xilligii nasashada waxa aad moodaa in uu si adag ula soo hadlay, taasina qaybtii dambe waxay keentay kooxdu inay gool dhaliso, guushan ay halkaa ku haleesho. Wadanka Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa Cagliari ka badisay 4 gool iyo waxba ayay ku dardartay. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa saddex gool dhaliyey. Napoli oo gurigeeda ku soo dhaweysay habeenkii xalay ah kooxda Inter Milan waxaa lagaga badiyey 3 gool iyo 1. Ciyaaryahan Lukaku ayaa gooldhalintiisii weli sii wata, goolashaasi laba ka midana isaga ayaa u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan kusoo gabagabeeyo, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa wararku waxay sheegayaan inay doonayso inay amaah uga soo qaadato kooxda Atletico Madrid ciyaaryahanka u dhashay waddanka Faransiiska ee Thomas Lemar. Ciyaaryahan Thomas Lemar oo 24 jira ayaa kooxdu waxaa laleeyahay haddii ay ku guulaysato inay amaahda kusoo qaadato, waxay haysataa fursad ah in ay 60 milyan oo lacagta euro ah ciyaaryahankaasi kula wareegto. Dhinaca kale ciyaaryahan Harry Winks oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa wararku waxay sheegayaan inay suuragal noqon karto kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Manchester United inay ciyaaryahankaasi soo xerogeliyaan. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile sida iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Inta mar kale aynu kulmi doonno hadduu Eebbaha awoodda la hiidmo, waa Ridwaan Xaaji oo idin leh nabadgelyo.